أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وأشهد أن محمدا رسول الله.
وأشهد أن محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله። ይኸው አላህ ብቻ ነው አለ ማለት ነው። ሌላ አላህ የለም፣ አላህ ብቻ ነው አለ አይደለም።
Waan kuu guuriyey Safiye Jamaal, meherkeeduna waxaa weeye 20,000 oo bir.
ተቀብያለሁ በ20,000 ብር።
Baaraka Allahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fii khayr. Qoys islaama oo soo biiray weeye, Allah idin baraka.
Maadaama qof walbaaba rabo qofuu nolosha la qaybsado, uu la wadaago nolosha, inaan labadooda isu guuriyo, intaan soo islaamiyo haddana aan isu guuriyo. Waxyaabaha iga caawiya waxaa ka mid ah inaa Safiya xanuunsatay markay timid imika, oo xanuun yaroo fudud uu ku dhacay. Kadib waxaan uga faa'idaystay inaan Mukhtaar xoogga saaro oon idhaahdo gabadhii u kac, dhakhtar gee. Waxaan baray sidaan hadiyadaha la isugu geeyo.
Dhowaanun bay ahayd markii Xuseen Iimaan Yoocaale oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka Soomaalidu uu soo islaamiyey laba ruux oo diinta Kiristanka hore u haystay. Labadan ruux oo iminka hareerteeda fadhiya, Xuseen waxa uu ku guulaystay inuu isku daro oo islamarkaasi uu ka dhigo qoys. Isaga ayaa isbaray, isaga ayaana maanta isu guuriyey. Hadda ayaanu ka soo baxnay maxkamadda shareecada Islaamka ee gobolka Faafan. Xuseen, Safiya iyo Mukhtaar ayaa imika dhinacayga fadhiya. Safiya iyo Mukhtaar waa magacyada cusub ee diinta Islaamka markii ay soo galeen loo bixiyey. Xuseen, bal ku soo dhawow MMTV. Hore anigii kaaga wareysanay sidii aad usoo islaamisay Mukhtaar. Bal ka waran, sidee bay kuugu suurto gashay inay isku darto labadan ruux? Markii hore iyadoo aad hawl adag gashay ood soo islaamisay, haddana waa maxay waxa kuu sahlay inay aad maanta aad isu meheriso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Caydaruus, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Horta wallaahi maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Ilaahay baana mahad dhammaanteed ay u sugnaatay. Ilaahay baana xaggiisa wax walba inooga sugnaadeen oo inoo dhibiireeyey. Mukhtaar iyo Safiya waa laba qof oo markii hore haystay diinta Islaamka, saad hore ugu ogeyd. Kadib waxaan ku fikiray, maadaama qof walbaaba rabo qofuu nolosha la qaybsado, uu la wadaago nolosha, inaan labadooda isu guuriyo, intaan soo islaamiyo haddana aan isu guuriyo. Waa dareemaysaa inay hawl adag tahay. Juhdi badan iyo dadaal badan baan geliyey. Marka ugu dambayn Safiya waxay ku qanacday inay la noolaato oo nolosha la qaybsato walaalkeed Mukhtaar. Aniguna kadib waxaan u ballan qaaday inaan isu meheriyo, waddadii shareecada Islaamkana loo mari lahaana aan marsiiyo. Kadib inay noqdaan dad islaama, inta Islaamka ku qanacsan, si fiicanna u wada noolaada. Safiya muddo bil iyo ugu yaraan 20 habeena waxay ku maqnayd Dhabuub Kilal, oo meeshii aan geeyey markii hore ah. Aabaheed iyo ehelkeed baa diinta waxoogaa soo baray. Kadib way timid. Hadda toddobaad meelahaas inala joogta, aduu ilaa 10 cisho meelaha. Intaa waxaan waday inaan isu minxiiso oo labadooda aan dhexdooda maxabo ka abuuro. Waxyaabaha iga caawiya waxaa ka mid ah inaa Safiya xanuunsatay markay timid imika, oo xanuun yaroo fudud uu ku dhacay. Kadib waxaan uga faa'idaystay inaan Mukhtaar xoogga saaro oon idhaahdo gabadhii u kac, dhakhtar gee. Waxaan baray sidaan hadiyadaha la isugu geeyo. Dadku nala dhaqan maaha inaa supermarketka aad tagto, sharaab usii qaado, hadiyad u geyso, ruuxii xanuunsanaya booqato, aad la joogto. Markaa muddo toddobaada markuu saa ula socday ee yara xanuunsanaysay, iyada lafteedu jacayl bay u qaaday. Aniga ujeedadeedu waxay ahayd in iyadu soo dhadhawaato oo aan isbaroon si fiican isu baro. Horena maynay soo aqoonin. Goobtii ugu horreysay ee Safiya ku islaamiyo maan isku baranay, oo shaqaalihii ay cuntada u karinaysaba ka mid ahaa Mukhtaar, laakiin hore maynay soo aqoonin. Laakiin hadda way isjeclaadeen, walilaahi alxamdi. Maanta waxaan geeyey maxkamadda shareecada Islaamka oo la soo meheriyey. Hadda waxaan doonayaa inay galaan toddobadii malabka, in caawa hoteel geeyo, hoteelka ay ku toddobabaxaan, halkaa ay arooskeenni sideenni caadiga ahaa ee dadkeenna u dadabgeli jiray halkaa ku dadabgalaan. Kadib inaan u diyaariyo gurigii iyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen, ay nolosha ku qaybsan lahaayeen. Noloshoodana anaa kafaalo qaadaya, oo wixii ay ku noolaan lahaayeen, shaqo abuur ama waxa anaa u samaynaya, insha Allah. Sidoo kale waxaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo walaalkayni Maxamed, nin la yidhahdo, magaciisa oo dhammaystiran ha sheegin buu igu yidhi. Markii horena wuxuu igala qayb qaatay inuu $200 usoo diro Mukhtaar. Maantana lacag $500 buu ii ballan qaaday inaan gogosha iyo aqalka ay gelayaan iyo waxa inaan ugu iibiyo. Run ahaantii culays adag bay igu haysay, laakiin wuu iga farxiyey. Isagana waxaan Ilahay horjeynaya maalinta qiyaamaha in Ilahay ka farxiyo. Mukhtaar iyo Safiya maanta waa reer. Aad baan ugu faraxsanahay.
Inaan labadii qof ee Ilaahay sababta iga dhigay inay soo islaamaan, inaan maantana haddana isu guuriyo oo qoys noqdaan. Aad iyo aad baan MMTV na idinka laftiina aan idinku mahad celinaya dhiirigelintaad garab taagantihiin iyo mar walba saad ila soo xidhiidho iyo meesha hawlahi maraysa saad iisoo weydiinayso.
Maanta waxaa noo soo qabsoomay meher aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaa laisku soo meheriyey walaashay Safiya iyo walaalkay Mukhtaar oo horey u haystay diinta Kiristanka, barya dhexdii ahayd uu kusoo dhaway walaalkeen Xuseen Iimaan Muuse. Ilaahay jasaagiisa ka siiyo. Maanta meherkoodii baa soo qabsoomay, waan u hambaleynaynaa. Waxaan ugu ducaynaa ducadii Rasuulka: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Waxaan maanta si guud ugu hambalyeynaynaa walaasheen Safiya iyo walaalkan Mukhtaar oo dhowaan diinta Islaamka kusoo biiray. Maantana aanu, maxaan dhahaye, isugu soo meherinay maxkamadda shareecada Islaamka ee magaalada Jigjiga. Waxaana ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka ahayd: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr. Waxaana rajeynayaa in Ilaahay isu macaaneeyo oo iyaga iyo dadka Islaamkana isu macaaneeyo, si guudna ay ugu wada farxaan dhammaan bulshadeena markay maqlaan. Aad baad.